Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira ambaqaadka geed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ustaad Mahad Salaad Maxamuud Bare Amiris oo alaaba la socoteen casharadii dugsiyada sare ama maadooyinka sayniska, sida sayniska dabiiciga ah, biology, chemistryga, physicska. Casharadii hore aada uga barateen biology, chemistry, maantana idiin soo gudbinaya cashirkii koowaad hadduu lahayd physicsa, chapter one-ka physicska, fasalka sagaalaad ama form one-ka ah. Hadduu ilaahay wuxuunu noo noqon doona mid joogto ah oo ahaa sabab bilowna u dhameyn doona sida kuwa fasalada kaleba aan bilowna u dhameynay. Haddaa casharka si gooni meel gooni aad ka hesho, waxaad ogaataa inaad macnaha booqato channelka adoo ku qoraayo Bare Emirisow, si aad macnaha uga dheehato ama uga barato waxyaabaha kale aad u baahantaha, sida dhiirigelinta iyo macnaha waxa loo yaqaano casharada sayniska dabiiciga ah ee adduunyada laga bartay, biologyga, chemistryga, physics, gaar ahaan manhajka Soomaalida ah 2014-tii. Waxaan qaadan doonaa chapter one kan haduu lahayd introduction to physics. Aan xooga ku saari doonaa muhiima hordhaca oo physics ku leeyahay, anagoo gogolxaar u sameynayno. Chapterka markuu dhamaado, ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa haduu ilahay idmo inuu macnaha at the end of this chapter the learner should be able, bartaa wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexa number one physicska, number two inuu kala saaro ama kala barto laamaha oo physicska, inuu ogaa inuu number saddex sharaxaado, macnaha sharaxo contributionkii ama macnaha qeybiskii ama iqtiraacii ay scientistayaasha islaamku ay kusoo sameeyeen physicska. Number afar, inuu fahmo relate physics to other subjects and technology, xiriirka uu physicsku la leeyahay maadooyin kale iyo technolojiyadda. Inuu ogaado maadada, inuu kala saaro waxa loo yaqaano fursadaha ama xirfadaha, fursadaha u banaan oo kala ogaado hadduu physics barto. Inta ayaa ku bara doona haduu ilahaydmo. Waana iska introductionka chapter koowaad. Waxaan qaadanaynaa introduction to cashar koowaad oo 1.1, chapter koowaad casharkiisa koowaad waxaa weeye introduction to physics. Saa hore kugu sheegaba, waxaan leenahay physicsku waxaa lagu bartaa adduunyada nagu hareereysan. Physics study of the world around us. Adduunyada nagu hareereysan ayaa physicska lagu bartaa, sida ogsoonnahaba. Dareenka caadiga, in sense we are more qualified to do physics than any other science. Maadadan physicska sida dareenka caadiga ah waxaa ka kala saari karnaa ma ka yaqiinsan karnaa maadooyin kaloo dhan anagoo sensiga isticmaalayno. Haddaan bilowno, from the day we are born we study the things around us in front in an effort to understand how they work and relate to each other. And maalinkaa dhalanay, from the day we born, maalinka dhalanay kasoo bilaabto, we study things around us, waxaan baranayna waxyaaba nagu hareereysan, in effort of to understand, si loo fahmo, how they work and relate to each other, si u shaqeeyaan iyo xiriirkii ka dhexeeya intaba. Barashada macnaha lagu leeyahay waagaa dhalanay waa waagii iqtiraaca nolosha soo bilowday. Nolosha wixii ugu horreeyay bilowday, qofku waa inuu deegaankiisa fiiriyaa, dabeesha wax ka fahmaa, qoraxdii wax ka fahmaa, kulkii iyo waxyaabaha wax ka fahmaa, energyga markaas iyo pressureka wax ka fahmaa. Dhalaanka cunuga yarka wuxuu fiirinaya inuu wax fiirfiiriyo, waxaa fiirfiirinaya waxaa loo yaqaana ama oo hoos yimaada physicska. Learning how to catch and throw a ball in physics undertake, for example, tusaale haddaa soo qaadato yar banooni qabashadiisa iyo tuuritaankiisaba, intaba waxay hoos imaaneysaa tusaale physicska hoos imaado. Wax kastoo loo tuuro waxaan ogsoonahay inuu physicska qayb kamid oo Newton oo noo sharaxayo. Waxaa leenahay the field of goobta macnaha physicska lagu baranayo ama physicska wuxuu isku dayayaa inuu xooga saaro. In a field of study we refer to physics, we just try to make the things everyone has been studying more clearly. Qeybtan physicska ama baaxadda ama meesha physicska aad ku baranayso waxaa badanaa study we refer to physics, wuxuu noo sheegi doonaa, noo sharxi doonaa inaan isku dayano, just try to make things, inaan wax kasta macnaha isku dayano, everyone has been studying more clearly. Qofka physics baranayana aada ugu sii qiraaci doonaa musii kala saari doono. We attempt to describe them through the simple rules. Waxaanu ku qeexi doonaa ama physicsku noogu qeexi doonaaba sharciyo fudud anagoo isticmaalayno oo simple rules la isticmaalayo and mathematics iyo xisaab. Mathematicskana waa hooyada ama waa luuqada waxa loo yaqaano physicska. Haddaba haddaad ogsoon tahay, haddii kale, Waxay dhahaan "Math is a mother of science" ayaa la yirahdaaba, oo cilmiga dhan haddaa chemistry dhigato, haddii aad macnaha maado kala dhigato, haddaad technolojiyada aado, haddaa xitaa language markaa baranayso, laga maarmo waxa waaye math ama xisaabta. Marka waxaan bara doona simple rules ayaa isticmaali doonaa physics dhexdiisa, mathematics ayaa la isticmaali doona si ardayga wax loo fahansiiyo, qofkan u fahmo. Waxaa kale mathematicsku inayba tahaba luuqada keliya la isticmaalo, sida halka chemistryga uu ka yahay waxaa loo yaqaano periodic table aan soo bixiya, the language used ayaan chemistry usoo bixiyay. The best approach, marka habka ugu wanaagsan ee physicska aad xiriir ula sameyn karto adiga ama u bara karto, wax kasta aad barato xiriir ula sameyn karto wixii hore ogeed inay maskaxda kusoo celiso. The best approach to physics is to relate to everything you learn to things. Wax kasta aad barata ayuu xiriir leeyahay maado kaste you have already noticed, maado wax kasta hore u ogeed, in your everyday life, noloshaada maalmaha ka feker, wax kasta aad ku fekerta xiriir ayuu physics ku leeyahay. Sometimes when you look at things closely, you discover things you had overlooking initially. Mararka qaar shayaasha kuu dhow marka aada u fiirfiiriso, waxaa iqtiraaci kartaa ama ogaagi kartaa waxyaabo macnaha oo aas-aasi ah. Waxaan leenahay in this it is the continued secret of everything we know about the world around us that leads people to be lifelong learning physics. Waxay sii soconaysaa, secret means expand, in la fidiyo, la balaariyo wax kaste ee aan ogsoonahay ee ku saabsan dunida nagu hareereysan, the world around uska, dunida nagu hareereysan, that leads people, inay dadku horseedi doontaba ama horseedi kartaba, to be lifelong study of physics, barashada physicsku inay macnaha cimri dheef noqoto. Waxaa jira lifelong learning oo macnaha inaad cimrigaado dhan wax barataa. You can start with ask a simple question like su-aalo fudud ee macnaha su-aalaha criticalka badana physicska ka imaadaan. Su-aalaha simpleka ayaa ka bilaabi kartaa inaad physics macnaha wax ka fahanto. Why the sky blue? Cirka muxuu macnaha u yahay blue? Which could lead you to electromagnetic waves, taasoo ku horseedi karta sharaxaad inaad ka hesho electromagnetic waves, hirarka macnaha danab koronteedka isjiida, which in turn, kuwaasoo could lead, ayagana kusii wado kugu sii fari doona, wave particle duality, waxaa loo yaqaano wave particleka laba labadaha, ama ayadana kusii hordayi doonto inaad su-aal iska weydiiso ama aad macnaha usii iqtiraaco energy level of atoms, atomka energy levelkiisa ama heerka tamartiisa, which in turn could lead, taasoo kuusii socodsiinaysaba kaasoo before long you are studying quantum mechanics, ayadana kusii horseedi doonta inaad wax ka barato quantum mechanics ama structure of universe, adduunka macnaha qaab dhismeedkiisa. So su-aashii simple questionka heeday ahayd "Why the sky is blue" aada bilowday ayaa waxay ku dhaxalsiinaysaa to learning physics to transfer one subject to other, physics dhexdiisa inay maadama maado ku gudbiso ayay ku horseedi doontaa. The goal of physics, yoolka ama hadafka physicska laga leeyahay muxuu yahay? Hadafka ama physicska laga leeyahay maxay tahay? Ama macnaha the goal of physics is to provide an understanding nature of development theories based on experiments. Physicska yoolkiisa ama hadafkiisa ugu weyn waxa waaye to provide understanding nature, dabiiciga in la fahmo, adduunyada dabiiciga in la fahmo, by developing theories, ayadoo nadariyad ama fikrad la aruurinayo, based on experiment, fikradaasoo markaad keento aad ku saleynayso tijaabo marinayso. Theories are usually expressed in mathematical form. Theorieska ama fikradaha waxaa loo habeeya mararka qaar ama loo soo bandhigaa xisaab ahaan. And scientists continue work at improving our comprehension of fundamental laws, and new discoveries are made every day. Maalin kastana scientistayaasha ama cilmiyahanada, scientista qof gooniya ma aha, qof gooniyo scientista ku dhashana maaha, inay scientistana ma jiro. Qofka isku daygiisa, iqtiraaciisa, dadaalkiisa ayay macnaha scientista ku noqon kara. Marka waxay isku dayayaan si joogtahay, waxay u horumariyaan improving our comprehension, fahankeena ayay markasta improving ku sameeyaan, gaar ahaan fundamental laws, ayadoo la sameynayo sharciyo basic asaasi ah. New discoveries, iyo waxyaaba in lasoo ikhtiraaco, are made every day, oo maalin kasta lasoo sheego. Maalin kasta scientific journal hadaa aada gasho, aada la socsocoto, waxaad ogaanaysaa start for questions, su-aala kugu bilaabanayso, waxa meelaad ka bilawda dash waa okay. So the question "Why the sky is blue" markaad aad ku sameyso as a research, aada baarto wixii hore looga yiri, baarto, qorto, daba raacdo, waxaad ogaanaysaa you become a scientist. Wax weyn maaha.
Adiga waxaas hore loo qoray akhriyey. Markaad akhriso, waxaa kaaga soo bixi doonaa gaabis ama gaab ka banaan wixii dadku dheheen. Gaabkaas ayaad markaa fakarto wax ku darsanaysaa. So you become a scientist. Scientist saasaa unoqonaysaa, cilmiyahan. Simple question oo isweydiiso, answerkeedaas aada isku daydo. Answerkeeda maybe true or maybe error or true, sax ha noqdo ama been ha noqdo, aada soo bandhigto, kabacdina lagu base gareeyo habkaa soo socda aan arki doona: experiment in la sameeyo, observationkii, waxyaabaha in measurement lagu sameeyo. Markaas so laba option waaye: in rejection lagu dhaho, accepting lagu dhaho. Reject haddii lagu dhaho, you try. A try is better than not try. Isku dayga wuxuu isku wanaagsan isku day la-aanta. Waxaan qasab ah maalin maalmaha kamid oo soo habeynaysaa oo noqonaysaa. Haddii accept lagu dhahana, your ladies for you go, waxaad gaartaba hadafkaada iyo yoolkaada ayaa gaartay. Example, Tom Edison haddaan soo qaadano ama Albert Einstein, waa scientistayaasha ugu waaweyn physicska ah iyo natureka oo waxa loo yaqaano nature world ay ka hadleen. Marka Tom Edison waa ninka nalka soo hindisay, soo helay nalka. Edison waxa weye waxay dhahaan 9,999 times is valid ayaa uu fashilmay. So marka kumadna uu helay. Su-aal la weydiiyaa jirto aan soo qaata markasta oo la yiri inuu wariye weydiiyo ku yiri 9,999 jeer ayaad fashilantay. So oo maxaa waxaan caqabad ah? Uu ku yiri 9,999 jeer dariiqo ama wado oo laambad adduunyada in loo keeno ay isku suurtagelayna ogaada, iyo hal dariiqo ama hal wado ay ku suurtagelayso. Marka adiga isku day. Waxa waaye fail after win. Guusha ayaa guuldarada keentaba, guuldarada ayaa guusha keenta, oo qofbaa guuldareysa ma guuleystay dhahan mararka qaar. Kasoo gudub. Scientist, we are all Somalis, we become a scientist if we need. Haddaa u baahna scientist oo noqon karna. Definitionka physicska aan soo laabano. Physicska is a branch of science, waa laan kamid a cilmiga, gaar ahaan natural science kasii mid ah, that is concerned with the laws of universal forms of matter, energy and their reaction. Okay, waxaa laan kamida sayniska taasoo quseysa sharciyada adduunkan, universigan, hadday ahaa lahayd energyga, heatkii gaar ahaan, iyo habka u sameysmaan form of matterka, energy and their reaction. Meeshan laba xabo ayuu ka hadlaa haddaa kusoo koobo. In chemistry markaa kugu celiyo, study of matter, its property, structure and composition ayuu ahaa. Matter kaliya ku hadlaya. Physicska waxaad dhigi karta is the study of matter and its energy, tamarta ayaa la raaciyay oo bis, and the reaction, marka meeshaas interaction, falgalka ka dhex dhacay ama ka sameysma. Marka lawska ama ayada physicska badanaa must be use a formula or law of the universe. Adduunyadan Allah sharci u dejistay, Allah maamula, laakiin haddana ikhtiraaciyaadka la sameynayo, waxyaabahaas markii la fiiriyo la fahmay, waxaaba la ogaada 1400 oo sano ka hor, xilliga nebinimada oo diintan Islaamka, macnaa waxay kusoo degaya in la sheegay oo Qur-aan ku qoran tahay. Macnaa hadda waxaa jirta waxa loo yaqaano ay ka hadlaan astronomyga. Astronomyga diinta uu ka hadlaya, wuxuu ka hadlaya waxyaaba badan oo ikhtiraacyadaas kamid oo tiro badan ayuu ka hadlayaa. Diinta Islaamka ka hadlaysa oo faahfaahinaysa. Waxaan leenahay waxaas waxaa lagu base gareeya waagaas. Marka ma jirin aayadda Qur-aanka waa la yaqaanaa, programka waa la yaqaana, laakiin ma jirin technolojiyad casriya ee modern ah ee lagu soo saaro wax. So hadda marka scientistayaal badan oo reer galbeedka ahi waxay bilaabeen inay Nobel Prize wax ku qaataan. Nobel Prize markay ku qaateen, waxaa dhacda in loola tago la yiri: "War, waxaa Nobel Prize maanta ku qaadanaysa 1400 oo sano ka hor kitaabkaanay ku qoran yihiin, kitaabkaanaba la yiraahdaa macnaha Muslim god, Muslimka kana haga hadday ahaa lahayd adduunya iyo aakhiro labadaba." So inuu macnaha meesha ku muslimo markuu aayadihii loo dul aqriyo oo yiraahdo way jirta. Waxaa qasaba oo lagu base gareeya physicska experiments oo tijaabo ah, observation oo indheindheyn ah, iyo quantitative measurement. Quantitative iyo qualitative a jira. Tan waa tii tirada ah, quantity in la sameeyo macnaha, qualityna tayada xaggeeda la cabirkeeda. Inta waxaa uga baxnay physicska introductionkiisi, qeexitaankiisana waa haynaa. Branches of physics, casharka labaad. Casharka labaad waxaan ku bari doonaa laamo ma leeyahay physicska. So wax kasta laamay leeyihin. Saddexda maada aan ku dhigo waxaan soo qaadanay biology.
13 laamood camal. Labada laamood ugu waaweyn botany, zoology aan kusoo magacaabay. Waa maadada aada u laamo badan oo big, macnaha complex: anatomy, physiology, histology, embryology, way badan yihiin. Okay, chemistryga shan amoodana waxaan dhahna for general, waa caan sida caadiga ah. Maado kasta marka soo barana chapter onekeeda waxaan ku baranay introductionkeeda iyo laamaheeda. Waxaan ku dhahnay organic, inorganic, analytical iyo physical iyo biochemistry, shantaas soo sheegnay. In physics today we talk about six major in six major waxa loo yaqaano branch. Waxayna noqon doontaa buug buuga ka qoran oo mid kasta buuga laga qora ama kumaa buuga mechanics laga qoray. Laakiin inta ku dhex jirno from 9 to 12 buugga la dhahayo, inta ku dhex jirno waxaan ku bari doonaa waxa loo yaqaano chapter chapter ayay noogu imaan doonaan laamaha. Waxaa lena physics so often divided into the following branches loo qeybiyaa. Number one, mechanics branch la dhahayo, lagu barto mechanicada; electricity, danabka ama korontada; magnetism oo macnaha tamajiidadka ayadana, heatka, thermodynamic. Thermodynamics waxa walaalaka ee chemistry physicska waa taqaanaa. Chapterka 11ka afraada waxaa la yidhaha thermodynamics. Optics oo aragtida, opticska halka eyeska kusoo sharaxna waxaa loo yaqaano. Hadaad chapter one aada gasho, waxaa loo yaqaano biology grade 12ka opticska qeyb kamid ah oo aragtida kusoo sharaxnay. Nuclear physicska waxyaabaha ugu muhiimsan, nuclear chemistry uu jira isagana oo chemistryga physicska aada isku dhowyahay. Laama waa ka waxaan sameyneynaa cashirka saddexaad ku bara doonaa, faahfaahintoodana mid mida noogu imaan doontaa. Cashirka saddexaad waxaan ku bara doonaa contribution of Muslim scientist, scientistayaasha la hagrado ee Islaamka ee adduunyada. Buug kasta hadda wax kasta ayaga sheegeen oo intaa oo sano ka hor, intaa oo qarni ka hor ay sheegeen, maanta inuu nin afka lasoo taagayo oo macnaha taasna wax kale maaha, muslimka ka gaabiya la dhihi karaa, sababtoo inay diiwaan record sameeyaan oo world Muslim record oo physics ay sameeyaan, scientific ama science record of Muslims inay sameeyaan waa laga laayaa. Macnaha hadday jirtana way yartahay oo badan saas ma badan. Waxaan leenahay number one, Jabir bin Hayyan ayaa kamid ah asxaabi caanaha taqanay. He was the first experimental chemistry. So goormay ahayd xilligan chemistryga? Okay, Robert Hooke, Robert Brown ayaan kusoo aqrinay chemistry. Goormay ahaayeen ayaga? In 1606, in 1616, in 1616. Goormo waa ninkan asxaabigan? Goormo waa? So waxaad arki kartaa inay farqi weyn u kala dhexeeyo, laakiin macnaha ay qaateen wax kaste. He designed, he made many devices for chemistry. Wuxuu soo saaray chemistry qalab badan oo kamid ah, and derived various laws of chemistry and science. Wuxuuna soo iqtiraacay, soo dharaandhareeyay sharciyo badan oo waxa loo yaqaano chemistryga science-ka ah. Albatani isagana, as Albatani as a calculation connection with a solar system, waa xisaabiye ama xisaabta halkaa inuu solar systemkii, changing systemkii, eclipsigi. Dadka qaar markaad tiraahdeed waxaa la sheegaa eclipsiga, macnaha dayaxmadoobaadka markuu dhacayo, waxay kuleeyihin so cilmi faligay ku sheegeen. So ninkan waa Islaam, wuxuuna bartay cilmiga. Waa cilmi caadi la barto oo la sheegi karo goormo dayax madoobaanaya bil ka hor ama la sheegaya ama sanad ka hor, xilliga kusoo aadan tahay, teknolojiyada casriga iyadoo la isticmaalayo iyo xisaabaad iyo macnaha iyadoo la fiirinayo halka meerayaashu dhinac isku aadaan. Wuxuu kaloo aada uga hadlay other astronomical phenomena. Haddaad tirahdo qofka astronomia baranaa, sida Soomaalida qaar philosophiga iyo astronomiga iyo waxay ka aaminsan yihiin falsafad, macnaha shaydaan oo aan la baranba ay ka aaminsan yihin, lakin waa cilmi la barto caadiya. Waxaan leenahay Alkhawaarizmi. Waxaan leenahay mere a remarkable calculation, xisaabaad ama calculationa maangal ah ayuu sameeyey. He was the most outstanding Muslim scientist, waana macnaha kuwa ugu caansan Islaamka scientistayaashiis ayuu kamid yahay. Waxaa u malaynaya was inuu yahay waxaa loo yaqaano ninka aljabra. Umaleya maaha aljabra oo hadday magac islaamid u baxshadeen. Alkhawaarizmi asagaa soo hindiso xisaabta aljabrada iyo waxyaaba badan ayuu keenay oo qof kasta sii ogaa karta. Cumar Qayam, he's the only great poet and great mathematician. Waxa waay gabyaa weyn ama xisaabyahan weyn. Ibnu Hayt oo aad taqaano buwaagtiisa badan ee la qoray was a great physicist and Islamic world. Dunida Islaamka wuxuu ka yahay scientist macnaha islaamiga oo aada maangal ah. He wrote a many books oo qoray, masterpiece work, shaqadiisa buugga lagu magacaabo awaa Kitaab Almanaazi.
He developed the laws of reflection and refraction. Iska caawinta concave iyo convexka ay sameeyaan ayuu sameeyey. Hadday soo hindiseen midan d oo pinhole camerada, ayadana waxay dhahaan in 18 above mia. Ninkaana waa ugu horeeyey oo islaamka. He explained the physical behavior of human eye. Ishan macnaha physical behaviorkeeda, aragtideeda ayuu sharaxay, explained by different parts of eye, isha qeybaheeda kala duwanaayo, cones, rodski, waxa loo yaqaano retina iyo choroidka iyo sclera layerski, waxyaabahaas oo dhan ishuu sharaxay. Abuhiram Abraham Alberuni waa isagana he was contemporary of Ibnu Isa ayaa macnaha oo xeri leeyahay. He was a physician waaye, mathematician waaye, astronomer waaye. His bookgiisa uga caansan waxaa la yiraha Kitaab Qunuun Masudi and considered as ikhtiraac ama meesha keliya astronomyga macnaha sal laga dhigto ayo waayaba, oo encyclopediada ay dhahaan macnaha, oo marka wax la raadinayo la aado ama laga soo qaato. Hadduu Ilaahay mo we finish this one in chapter 2. Ah moogaanayn measurement in chapter 2 waxaan uga hadlay chemistryga, intan waan uga hadlaynaa mar labaad hadduu Ilaahay idmo. Halka ayaa waxaa kusoo gabagabeynaya waxaa loo yaqaano introduction to physics. Chapterka koowaad waxaan kasoo hadalnay, haddaan kuusoo duuduubo introductionkii, waxaan kasoo hadalnay brancheskii uu leeyahay, waxaan kasoo hadalnay rate subjectskii, waxyaabahaas. Hadduu Ilahayno halkaa kusoo gabagabeyna. Ha hilmaamin haddii cashirka gooni aad u hesho channelka Primariso inaad booqato si aad wax badan uga dheehato. Ha hilmaamin subscribe, share inaad dhahdo asxaabtaada si adigaba cashirka tabarucada uga hesho. Usii tabaruc walaalaha, usii share garay hadduu Ilaahay ino. Aan ka wada talina wanaagii horumarka iyo hadduu Ilaahay ino horu socodka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.